Waa bilowga dib u dayactirka qayb ka mida laamiga weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaas oo qiyaas ahaan gaaraya 2 kilomitir. Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaana saaka waxay bilowday in ay burburiso goobaha ganacsi ee laamiga soo galay, si shirkadda TTN oo ku guulaysatay mashruucan ay u bilowdo dhismaha laamigan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Gurey, ayaa warfidiyeenka waxa uu uga warbixiyey habka laamigan loo dhisayo.
Halakani saaka aan taagannahay waa barxadda Garowe. Saaka waxaa ka socota shaqa baa laga bilaabay. Shaqada saaka laga bilaabayna waa site cleankii weeye, waddada tan lagu sifaynayey dhinacyeeda ama hareeraheeda. Hareeraha waddada ayaa la sifaynayaa. Ujeedka loo sifaynaya waddada tani waa waddadii hore ee caasimadda dowladda Puntland ay lahayd ee horumarka iyo isu socodka lagu gaarayey ee isku xiraysay gobollada Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Sida la sheegay, waxaa laga bilaabayaa shaqada tan barxadda ilaa iyo burburka gaaray Hotel Curuba baa la rabaa in la qaado. Waa 2 kilomitir iyo weliba wax weheliya ayaanu baa la dhisi doonaa. Lacagta ku baxaysaa waa $250,000. Lacagta 250,000 oo dollara waxa ay ka soo jeedaa lacagtii shacabka caasimadda ku nool la saaray ee halkii dollar ee korontada, halkii dollar ee la saaray korontada iyo biyaha oo urudhay ayay gaadhay. Waxay noqotay $250,000. Labadaa 150,000 oo dollarna waxay gaadhay in maanta lagu sameeyo waddada tan dayactirkeeda iyo repairingkeeda ay ku hesho. Shaqada halkan waxaa ka wada waa dowladda hoose. Waxaanu clean garaynaynaa labada dhinac ee waddada tan. Markaanu clean garaynana, TTN ee ah shirkaddii qandaraaska qaadatay ayaa soo geli doonta insha Allah, oo ayaguna shaqadoodii qabsan doona. Marka laamiga de waxaa damaanad qaadaya cidda mas-uuliyadda leh ah dowladda hoose. Waddada waxaan ilaalinteedan annagaa iskale, supervision baanu leenahay. Wixii aan qaban ee aan u aragno inaysan waddada tan aysan u qalmin, joojinteeda iyo ilaalinteedaba annagaa iskale. Innaga marka waxaanu damaanad qaadaynaa in waddadaasi ay noqoto waddo la mida tii quality leh, weliba ay noqoto nooca tan wasaaradaha la dhigay oo kale.
Leedahay goobo kale oo tan ka muhiimsan ayaa sida haatan dadku ay isugu tashadeen oo kale oo looga aruurin karaa lacag noocaas oo kale.
Waddada tan lacagta tan shacabku ay ururiyeen meelo badan baa lagu dayactiri doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax weyna caasimadda waa ku kordhin doontaa, waana tii ugu horreysay hadda ka muuqata. Fariinta shacabka aanu adeegna waxaan leenahay waddadii waa bilaabatay shaqadeedii, ha lagaga tusaale qaato inta saaka la maray. Dadka waddada hareeraheeda deganna waxaan ugu baaqaynaa inay alaabadooda ka sii urursadaan.
Si kastaba, lacagtan lagu dayactirayo qayb ka mida laamiga weyn ee magaalada Garowe ayaa ah mid shirkadaha biyaha iyo korontada ee magaalada Garowe ay shacabka biilasha ay ka qaadi jireen ay u saari jireen min $1, taas oo u dhiganta in guri kasta oo magaalada Garowe ku yaal bishii laga qaadi jiray $2. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.